Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna ay ka wada hadleen xasiloonida labada dal ee Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni dagaalka wadajirka ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay iska kaashanayaan ee ka socda qeybo kamida gobolada dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa dhigiisa ama dhinaciisa waxa uu ballan qaaday in dagaalkaasi uu ka caawin doono dowladda federaalka Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waxayna ka qeybgalayaan xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay heshay dowladda Uganda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.